Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay masaajka u aada Islii iyo Nairobi u geeya, ay gacanta shaydaanku inta ugu dhejiyey, ay bukhalada ah, ay bakhiilinta ah, ay ummadda wax ku celi waaye, ha loo geeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa jikadoodii 2 habeen iyo 2 maalmood laba shidin. Waxaan ku sugannahay hooyiga ay ka degan tahay degmada Gubadley hooyo Xaawo Maxamed Nuur oo haysato 7 carruur ah. Carruurtaas salliyo ay habeenkii ku jiiftaan. Dharka hadda ay ku jiraan dhar ka beddelan oo ay haystaan oo ay gashtaanna ma qabaan. Jikadan in la shido oo ilmaha wax loo saaro waxaa ugu dambaysay habeenkii Khamiista, habeenkii Jumcaha iyo shalay ay qoraxu soo baxday ay dhacday 7daa carruura iyo hooyadood oo cunug yaroo naaska nuugo haysato damaysan shidan. Wallaahi wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dad madax ah oo maalinkii qarash gareeyo $1000, qaarkood $1500 qarash gareeya, hoteelo 5 stara degan, salaada duhur kadib u fadhiisto khaylaad iyo khuukh iyo khaakh ay hoteelada dejiyaan, masaakiintana albaabaday ka xirteen. Warkan waxaan rabaa dadka aniga igu xiran, Maxamuud Macallin iyo duqa Muqdisho iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ha loo geeyo. Waxaan la kulmay wiil yaroo hooyo Xaawo Maxamed Nuur ay dhashay. Wuxuu igu yidhi habeenkii salli baan ku seexdaa, joodari oo ku jiifta ma haysto. Guriga waxaa taa 2 joodari, labada joodarina insha Allahu tacaala waa labadaa joodari. 7 carruur ah iyo hooyadood, labadaa joodari baa ka dhexayso.
Anigoo ee hooyo ayaa haysdo 7 cunug, gurigeyga dhar la'aan baa ka jirta. Waxaan ku seexan ma hayno, waxaan ku fadhiisano ma hayno. Daruuftaasaana haysato in nagala caawiya u baahana. 2 haween iyo 2 maalmood dab ma shidan. Haddaan duhur laga soo baxay ayaa shiiqa noo soo adeegay, waa ku mahadsan.
Bismillaah, waxaan joogaa Gubadley. Waxaan ku sugannahay hooyiga ay ka degan tahay degmada Gubadley hooyo Xaawo Maxamed Nuur oo haysato 7 carruur ah. Carruurtaas salliyo ay habeenkii ku jiiftaan. Dharka hadda ay ku jiraan dhar ka beddelan oo ay haystaan oo ay gashtaanna ma qabaan. Jikadan in la shido oo ilmaha wax loo saaro waxaa ugu dambaysay habeenkii Khamiista, habeenkii Jumcaha iyo shalay ay qoraxu soo baxday ay dhacday 7daa carruura iyo hooyadood oo cunug yaroo naaska nuugo haysato damaysan shidan. Iminka salaad duhur baan ka soo baxnay, wixii muslima masaajidda magaalada Muqdisho saakay quraacna maysan cunin, haddana qadaa la joogaa, uma diyaarsanayn. Hooyo Xaawo shalay iyo Khamiistii iyo Arbacadii 76 jeer bay isoo wacday. Waa xasuustaa, 76 jeer bay isoo wacday. Warkan waxaan rabaa dadka aniga igu xiran, Maxamuud Macallin iyo duqa Muqdisho iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ha loo geeyo. Runtii waxaan la kulmay wiil yaroo hooyo Xaawo Maxamed Nuur ay dhashay. Wuxuu igu yidhi habeenkii salli baan ku seexdaa, dhulkuma seex, joodari oo ku jiifta ma haysto. Guriga waxaa taa 2 joodari, labada joodarina insha Allahu tacaala waa labadaa joodari. 7 carruur ah iyo hooyadood, labadaa joodari baa ka dhexayso. Mar labaad Maxamuud Macallin iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xiriirkiisa aan ku daalay, iyo wasiirka maaliyadda oo aan xiriirkiisa ku daalay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Oo aan xiriirkiisa ku daalay. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala baa taleefonaadka iga qabto oo ila hadlo, waa marka qaar fariimahayga ka soo jawaaba. Ra'iisul wasaaruhu marna taleefonka nagama qabto. Magaalada dad baa gaajo u dhimanaya, qoraxaan taagannahay. Ammaanadan waxaa noo soo dhiibtay Gaashaanle Xasan Dhicisow Xasan. Waxaan caddaynayaa oo Allahu rabbulcaalamiin oo iga sareeya aan ku markhaati gashanaya Xasan Dhicisow Xasan inuu liibaanay. Dadaan dab shidan oo aan gaajo ay hayso, xaafadooda ay macluul ka jirta ayaan soo gaarnay. Deeqdaa waxaan rajaynayaa Gaashaanle Xasan Dhicisow Xasan inuu Ilaahay ka aqbalo. Waxaan rajaynayaa wuxuu rabo inuu Ilaahay ku siiyo. Magaalada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka dhimanaya warkama hayaan. Wallaahi wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dad madax ah oo maalinkii qarash gareeyo $1000, qaarkood $1500 qarash gareeya, hoteelo five stara degan, salaada duhur kadib u fadhiisto khaylaad iyo khuukh iyo khaakh ay hoteelada dejiyaan, masaakiintana albaabadii ka xirteen. Wallaahi anigaa ka markhaatiya, anigaa huwo, adduunyadana anigaa wax layga weydiinayaa, aakhirana anaa wax layga weydiinayaa. Niman madaxa oo lacag fara badan haysta oo magac leh oo darajo leh ayay hoteelada five starka dejiyaan, kuwaasoo maalinkii qarash gareeya $1500 ayay qarash gareeyaan. Xilligan oo kowda duhurnimaa way hurdayaan, waxay soo kacaan 4ta galabnimo ama 4ta iyo barka galabnimo ayaa waxaa lagu kiciyaa xoog iyo diriq. Markii la kiciyane waxay u fadhiistaan khaakh iyo khuuq bay u fadhiistaan, $1500 bay ku qaylaan.
Anigoo ah hooyo Maama Xaawo Maxamed Nuur ah, haasdho 7 caruura, degan degmada Gubadley, ayaa u cawadhay Sheekh Shantaay. Cid maama dariska khamiistu u soo adeegay, nambarkiisa ka qaadhay, jamcayo khamiis wacaayay, alahaas waa raadihayay, waa u cawadhay, waa ii soo adeegay, kheyr Allah siiyo. Deeqdan anoo u baahan waxaa ii soo dhiibay Taliya Xasan Dhicisow ayaa ii soo dhiibay, waa ku mahadsan yahay. Waxaa ii keenay Sheekh Shantaay aa ii soo adeegay, sheekha ii keenay, Allah kheyr siiyo. Lamadooda waa ku mahadsan yihiin unako u baahan. Taliyaha masar iyo masaa'ibaa jirtay, garabkiisa Allah ku dhigo. Dunya aan qarana waxsan Allah siiyo ku kheyro. Anigoo saaxiib ciyaal oo walaashiisa ayaa i caawiyey, Allah baahi tiro. Anigoo ee hooyo ayaa haasdho 7 cunug, gurigeyga dhar la'aan baa ka jirta, waxaan ku seexan ma hayno, waxaan ku fadhiisano ma hayno. Daruuftaasaana haysato in nagala caawiya u baahana. 2 haween iyo 2 maalmood dab ma shidan, haddaan duhur laga soo baxay ayaa shiiqa noo soo adeegay, waa ku mahadsan yahay.